Kulan aboona daawadayaal, halkan waa SBTV. Qodobada qaybtan aanu sida weyn ugu dul istaagi doono daqiiqadaha soo socda haddii eebawaneedmana waxaa ka mid ah Jubbaland oo sheegtay dalku xilligani inuu galay xaalad halisa, iyadoona Jubbaland si toosa hogaamiye ku-xigeenkeeda labaad Cabdiqaadir Luga Dheere uu si toosa u tilmaamay in haatan dalku uu gelayo marxalada lamida tii 91-kii iyo sidoo kale burbur inuu ka dhalan doono gudaha Soomaaliya. Waxa uu dhanka kale hanjabad u diray dowladda Soomaaliya oo uu sheegay inay eedi doonto duulaanka qawan ee kusoo qaday deegaanada Jubbaland Gedo. Waxa uu tilmaamay inaysan marnaba suurtagal noqon doonin in la hoosgeeyo Muqdisho iyo sidoo kale in Muqdisho laga maamulo, taasi oo tilmaaminaysa Jubbaland xilligani gacmaha ka laaban doonin iyo sidoo kale inay arrintaasi sababi doonto masiibo iyo sidoo kale dhibaato weyn oo ka dhalata. Hanjabaada Jubbaland iyo sidoo kale qayladhaanta xilligani Jubbaland ay dirtay iyo sidoo kale dhaqaalihii Jubbaland oo xilligani la jartay waana dul istaagi doonaa daawadayaal. Qodobka kalena sida weyn u bidhaamin doonana waxuu noqon doonaa hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan Cali Khumeyni ayaa si toosa u sheegay in waddanka Suuriya ay qabsadeen Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale dalal ka tirsan gobolka. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid halisteeda wadata iyo sidoo kale inay tahay xilligani mid dhibaato weyn ay ka dhexli doonaan wadamada gobolka. Iyadana si weyn ayaan u bidhaamin doonaa. Dhanka kale waxaana si toosa u dul istaagi doonaa xilligan isbedelo waaweyn oo ka soconaya gudaha waddanka Siiriya. Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa SBTV. Haddii aanu si toosa ugu bilowno Jubbaland, hogaamiye ku-xigeenkeeda labaad Luga Dheere waxa uu diray hanjabad culus. Waxuu si toosa u sheegay dowladda Soomaaliya inay xilligani ka shaqaynayso inuu dalka dib ugu laabto burburkii 91-kii. Luga Dheere oo arrintaasi ka hadlaya ayaa dhanka kale si weyn u dul istaagay in haatan marxaladaha ay wajahayso dowladda Soomaaliya ay tahay midaan marraba xilligani indhaha laga qarsan karin iyo sidoo kale dhibaatadu xilligan u muuqato mid sii xoogaysanaysa. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Saaran tahay inay 91 ku noqoto dowladda federaalka u sababa. Soomaaliya waxay qarka u saaran tahay 91 ay ku noqoto oo dowlad balisa dhaxli waayo. Waan aamusnay, waan aamusnay, waan aamusnay, waan aamusnay, waa dul qaadanay, waa dul qaadanay, waa samirnay, waa samirnay, quusaan maraynaa. Sababtoo ah waxaan waxba garanayn baa wax noogu daray. Amaan ku dili amay dil, aan ka adkaada miga adkow. War siyaasad maaha taas, taas siyaasad maaha. Waxaan raba rab ama waa ku dilaa, sharci daraan ku jooga, sharci daraan ku joog, haddaad diidto waa ku dilaa. Hawadaa ka cawna qabatayna, gargaarka bini'aadnima ka cawna qabatayna. Soomaaliya laga soo gaaro dowladda federaalka, madaxda dowladda federaalka maanta joogta ha laga soo gaaro shacabka Soomaaliyeed, ha laga badbaadiyo, ilaah badbaadi karo dadka masaakiinta, maatada, 100 jirka, haweenka, umusha. Dadku waa arxami waaye oo diyaaradaha ka joojinayo oo maxaawarada ka joojinayo oo ciidamo u soo diraayo oo burburinayo. Nidaam diid waayba kuwaan. Gargaarka bini'aadanimo iyo deeqihii caalamka uu deeqa Soomaaliya oo ay dowladda Jubbaland shacabkeeda wax ku lahaayeen in la yidhahdo ka goynay, lama geyi karo, safaaradaha loo yeero, hay'adaha caalamiga loo yeero, la yidhaahdo Jubbaland maxaa ma gey kartaan, maxna ma tegi kartaan. Soomaaliya maanta meel aan dagaal sokeeye ka socon ma leh, sababteeda dowladda federaalkaas kale cadday midiil baa loo hayaa.
Hogaamiye ku-xigeenka Jubbaland Luga Dheere waxa uu si toosa u tilmaamay in haatan ay si weyn ula socdaan colaado badan oo dalka laga horinayo, isagoona dhanka kale si weyn u dul istaagay in colaadahaasi xilligan ay yihiin kuwa dhaqaalo badan ay ku bixinaysa dowladda Soomaaliya. Taasi waxuu dhanka kale ku tilmaamay inay tahay mid ay xilligan si weyn u iftiiminaysa ina dowladda dalka ay sii gelinayso quus iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed haatan inay wajahayaan dhibaatooyin aad u weyn. Quus badan xilligani ka muujiya xalka hogaaminada Soomaaliya, waxaana si weyn xilligani ugu tilmaamaya in dhibaatada iyo sidoo kale haatan fashilada amni, kuwa siyaasadeed, dagaalada xilligani laysku reebmay ee beelaha Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah maleeshiyada kasoo kala jeeda ku dhex maraya dalka ina dowladda Soomaaliya iyadu leedahay mas'uuliyaddeeda.
In wax laydinka dhaxlo, in wax laydinka dhaxlo ma rabtiin miya? Dowladnimo in laydinka dhaxlo ma rabtiin miya? Maba rabtiin, waa noo muuqataaye. War maxaa laydinka dhaxlayaa? Burbur iyo dhiig iyo barakayn iyo boob miyaa laydinka dhaxlayaa? Waxba laydinku soo gaari maayo. Nimanka mas-uuliyiinta ah oo ku dagaalamahayo maamulkii dowladda Jubbaland waa inaan ka bedelnayo maamul caasimadda Muqdisho laga xukumo, aan ka dhisnaa degmooyin gobolka Gedo. Gobolka Gedo Banaadir maa la hoosgeynaa? Wiil Soomaaliya maa la hoosgeynaa? Horta anigu fahmin lahay. Shacabka reer Gedo oo Jubbaland ah oo reer Jubbaland ah ha weydiiyaan kuwa u yimid. Annaga Villa Soomaaliya maa laga xukumaa? Jubbaland maa laga goynaa? Ma Banaadir aan lagu daraa? Haddii maamulka Jubbaland layidhi maamulkan Jubbaland maahan, gobolka Gedo Jubbaland uu ka tirsan yahay oo ka mid yahay, degmooyinka ugu waaweyn waaye, gobolka ugu weyn waaye, xaggee la geynaya? Rabaa la geeyo. Arrintaa reer gobolka Gedo ma qabato, waa ka raaligelinaynaa. Carqaladda ha laga daayaan leenahay, dhibaatada ha laga daayaan leenahay.
Jubbaland maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn u kordhay culaysyada ay kala kulmaysay dowladda Soomaaliya. Waxaa gebi ahaanba laga joojiyey dhaqaalihii kabka ay ka heli jirtay Villa Soomaaliya. Waxaa dhanka kale la tilmaamay in gebi ahaanba si weyn loo siyaasadeeyey lagana jaray Deeqihii gargaar ee gaari jiray deegaanada Jubbaland. Madaxda Jubbaland ayaana dhanka kale xilligani dareemaysa cadaadis aad u xooggan. Gobolka Gedo waxaa gebi ahaanba xilligani muuqata in gacantii Jubbaland laga saaray, marka laga soo tago hal degmo oo la tilmaamay haatan in iyaduna si weyn layskugu haysto. Waxaana arrintani la tilmaamayaa inay tahay mid culayska si weyn ugu sii kordhinaysa maamulka Jubbaland. Waxaana la tilmaamayaa haatan Jubbaland inay u muuqato mid si weyn ugu aruuri doonto maalmaha soo socda Kismaayo oo keliya. Qorshaha ugu weyn ee Villa Soomaaliya arrintani waxaa lagu tilmaamay inay tahay inay dowladda Soomaaliya si weyn u dooneyso doorashada ay dooneyso inay ka qabato dalka inay noqoto doorasho ay si weyn haatan uga qabato deegaano badan oo ciidamadeeda ay ka howlgalaan, iyo sidoo kale inay si weyn haatan uga soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo la doonaya in iyada dhexdeeda si toosa haatan la isugu adeegsado, iyo sidoo kale inay dooneysaba inay gebi ahaanba ka takhaluso maamulka Jubbaland. Madaxweynaha ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ayaana ah midka xilligani luga dheere uu sida weyn uga hadlay xaaladda cakiran ee guud ahaanba dalka, iyo sidoo kale eeda xilligani uu si weyn u jeediyey haatan mas'uuliyiinta kala duwan ee dowladda Soomaaliya oo uu tilmaamay dalkii inay geliyeen xaalad halis, dagaaladu inay xilligani noqdeen kuwa si weyn usii xogeysay, iyo sidoo kale dhibaatadu inay si weyn u korortay. Qodobkana kusoo gabagabayn doona daawadayaal baahintiinana waxuu noqon doonaa hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khumeyni ayaa khudbad u jeediyey. Waxa uu si toosa ugu celiyey inay Syria ay qabsadeen Maraykanka, Israel iyo sidoo kale dalal ka tirsan gobolka, isaguna uga digay wadamada gobolka ee dayacay dhalinyaradoodii inay ugu dambeyn ay si weyn ugu dambeyn doonaan xaalad adag iyo sidoo kale midaan horay usoo marin. Waxauna si toos ah u tilmaamay in Syria haatana qabsashada lala wareegay ay noqon doonto mid wadamada gobolku ay si weyn u dareemi doonaan. Waxaa la tilmaamay inay haatan ogaatay in Iiraan xaaladda ay ku wajahan tahay, iyo sidoo kale haatan in si weyn Iiraan faragelinteedii gudaha waddanka Syria meesha si toosa looga saaray. Waxaa la tilmaamay haatan ururo Shiica oo ay si weyn u taageeri jireen Iiraan dhibaatooyin badanna ka hayay gudaha waddankaasi, dhibaatooyin badanna ku hayay bulshada. Sidoo kalena la tilmaamay haatan qaar badan oo ka mid ah inay ku sugan yihiin gudaha waddanka Ciraaq, in dowladda Ciraaq haatan lagu cadaadinayo inay si weyn u kala dirto maleeshiyaadkaasi, iyo sidoo kale in ay si weyn usoo gabagabayso jimadahaasi dhibaatada weyn ee ka geysanayay gudaha waddanka Syria. Iiraan waxay si weyn xilligani u aragtaa Syria oo soo laabatay, sidoo kalena awooddii iyo sidoo kale halkaasi hogaamintii Shiicada iyo sidoo kale Calawiyiinta si toosa loogala wareegay, Suniyiintuna ay si toos u qabsadeen. Taasi durba waxay ku abuurtay Iiraan iyo sidoo kale hogaanka Shiicada ee hogaamiyaha inay tahay mid khatar badan haatan ku haysa Iiraan. Khatarta haatan ay kala kulmayso Israel mid ka daran ayay ka cabsi qabtaa inay kala kulanto Suniyiinta soo xogeysanaya iyo sidoo kale dowladda Syria oo la tilmaamay in maalmo kooban ay si weyn usoo dhismayso. Dardar xooggan ayaa laga dareemaya Dimashq. Duqeymihii halkaasi dhibaatooyinka badan ee ka geystay maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ay ka wadeen Yuhuudda ayaa si toosa dowladda Turkiga u faragelisay, si toosa looga hor istaagtay Israel duqeymihii ay gebi ahaanba ku burburinaysay goobaha muhiimka ee dowladda cusub ee haatan laga yeeleelayo waddanka Suuriya. Taasi waxaa la tilmaamay inay si weyn haatan u suurto gashay in durba si degdeg ah haatan Dimashq usoo kabanayso. Reer Syria ayaana la tilmaamay inay noqdeen dadkii ugu badnaa abid waddankooda oo soo kabanayo oo si toosa weli aan uga hirgelin nidaam iyo sidoo kale sistem caalami ah inay ku laabanayaan waddankoodii. Mashquul xooggan ayaana laga dareemaya garoomada diyaaradaha ee gudaha waddanka Suuriya, iyadoona la tilmaamayo in haatan muwaadiniintii waddankaasi ka cararay kana cararay keligii taliyihii dhibaatada badan geystay, dhiiga badan la daadshay Bashaar al Asad, inay haatan bilaabeen in Suuriyiintu ay dib ugu laabtaan dalkooda. Hogaamiyaha haatan Syria hogaaminaya ayaa la tilmaamay inuu yahay nin aad u furfuran, iyo sidoo kale inuu soo dhoweeyey bulshada qaybada kala duwan, iyo sidoo kale inuu tilmaamay qof kasta oo Suuriyaan ahay inay waajib ku tahay ka qayb qaadashada dhismaha waddankiisa iyo sidoo kale soo afjaridda colaadii, kala qaybintii iyo sidoo kale isku darkii muddo dheer halkaasi si weyn uga soconayay. Waxaa la tilmaamayaa in Dimashq ay mashquul xilligani ay ku tahay soo dhoweynta wufuuda kala socota caalamka, iyo sidoo kale cid kasta loo furay albaabada soo dhoweynta, iyo sidoo kale haatan in hogaamiyaha waddanka Suuriya uusan marnaba diyaar u ahayn inuu xilligani colaad u abuuro waddankiisa haatan soo kabanaya, iyo sidoo kale dowladiska waddankaasi inuu u muuqanayo haatan mid soo xoogeysanaya. Tani waxaa la tilmaamayaa inay tahay tillaabo cabsi iyo sidoo kale walwal badan haatan ku abuureysa wadamada Israel iyo sidoo kale Iiraan. Inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa baahinteedana daawadayaal, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xigana, sidaa iyo maanaha la ismaqal dambe xiise leh.